Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada Caawiye Online College iyo seminaarkeena ahaa islamarkaana inuu socday Thinking Like a Leader, oo maanta aan ka barayno deegiisa saddexaad ama maalintiisa saddexaad. Insha Allah weli waxaan ku guda jirnaa topigeena ugu horeeyey oo ah the aim objective, isla markaasna seminaarkeena aan ka leenahay. Okay, aan sii gudagalno insha Allah. Maanta waxaan qaadan doonaa ciwaankeena ama wuxuu ku saabsanaan doonaa understanding the rule of a money. Understanding the role of the money. Ardayaal, sida isla markaasna aan horey ugu soo caddeynay oo ah waa inaad fahansanaataa ruleka ama sharciga ama habka qaabka u degan oo lagu bixiyo lacagtii. Haddii aan leader ahay, it means ma ahan in aan accountant ahay ama accountantiga wuxu uu shaqadiisa u qabanaya aanan ogeyn. Haddii aan leader ahay, it means ma aha in aan faraha ka qaado wax money ah oo keliya aan shaqada kor kala socdo. Haddii aan leader ahay, it means ma aha inaan ogeyn ruleska u degan islamarkaasna lacagta. Okay, sidaan horey idinku sheegayba, aniga idinma akhrin doono wax English meeshan ku qoran. Waxaa idin sheegi doonaa nuxurka ama main pointska uu leeyahay the rule of the money. Marka adiga haddii aad doonaysid Englishkana, adiga akhriso, dictionary u qaado. Okay, marka lagu dhahayo understanding the role of the money, waa inaad fahantaa oo aad ka warqabtaa ruleka isla markaasna u degan ama sharciga u degan lacagta. Okay, meeshan waxaa ku qoran thinking about the things that the money can be, or it is the ability to provide for their family in their context. Marka la dhaho lacag bixinta ama ashyaa isla markaasna aad doonaysid ama aad rabtid inaad lacag ku bixiso, for example, kasoo qaad waxaad dhahday "I am not an accountant," oona ma ogid waxaanan ogeen isla markaana kambanigaaga waxa inkiisa ah ama soo gala outkiisana ma ogid. Just keli waxaa og tahay in lacag la bixinayo oo keliya. Waxaa dhahday leader aan ahay oo lacagta waa la bixinayo, waa ujeedaa, laakiin ma ogi lacagta qaabka loo bixinayo, lacagtan lagu bixinayo intay meeshay ka imaado iyo lacagta sababta loo bixinayo ma aqaano. Oo ma dhihi karnaa qofkaas camal waa leader? Leaderka lagu sheegayo waa inuu ahaadaa ama uu ka warqabnaa oo uu ka warqabaa wixii aan soo sheegnay iyo wixii aan soo sheegi doono insha Allah ama inoo dhiman. Okay, leadera ahay oo faraha lama gelaayo wax accountanti ah oo it means kama warqabaayo waxa isla markaa kambanigaani ka baxaya ama isla markaana kasoo galaya. This is not a leader. Taasi ma aha leadernimo ama hogaannimo. Haddii aad tahay qof leader ah, waa inaad ogaataa ama aad la socotaa saddex oo kale ah: profit, cash flow and a budget. Profit, cash flow and a budget. Maxay tahay profit? Cash flowna maxay tahay? Profitna maxay tahay? Okay, profit koo, cash flow labo, and budget iyo saddex. Marka lagu dhahaayo profitka, hadba aan eegno muxuu leeyahay. In it is the simplest term, profit means that the income is greater than expenses. Lacagta isla markaasna soo gasha kambaniga ayaa waxaa ka badan, no, lacagta isla markaas soo gasha kambaniga ayaa waxaa ka yar lacagta expenseska baxda. Profit means waxaa la jeedaa the income, dakhliga, is a greater than, ayaa wuxuu ka weyn yahay expenses, qarashaadka baxo. This is waa profit. Profitka waxa waaye, for example, kambanigaaga Ma taqaanid profitkiisa, ma taqaanid cash flowgiisa, ma taqaanid budgetkiisa. Keli waad imaadaa oo waa ka baxdaa. Haddii aad saas aad tahay, oo ma noqon kartaa nin micnaha mas-uul ah ama leader ah? Maya, ardayaal, ma noqon kartid qof leader ah ama mas-uul ah, because of, maxaa yeelay, kambanigaaga profitkiisa ama faa'iidadiisa waa inaad la socoto ama aa og tahay. Ko labo, bankigaaga ama kambanigaaga ama meesha aad u shaqayso adiga waa inaad ka warhaysaa lacagta se u socoto. Cash flowska waa inay aad ka warhaysaa lacagta qaabka u baxaysaa, qaabkan lacagta u baxaysana. Haddii sidaan loo dhigana, lacagta see noqon doontaa? Haddii lacag la bixiyana, halkee lagu bixinoyaa? Kabaran bal, for example, waxaad aragtay kambaniga inay lacag badan ay ka baxayso oo ma ogid lacagtaa meeshay ka baxayso, qofkay ku baxayso, sababtay u baxayso ma ogid. Oo ma lagu dhihi karaa qof leader aa tahay? Maya, oo waayo kama warqabtidba waxa kambanigaaga ku dhacaya oo ah wax ka baxayaba. Haddana ha umaano, micnaha marka la dhaho profitka umaano, profit, faa'iido. Okay, waxaad arkaysaa ama aad ka warqabtaa kambanigaaga in uu soo galayo dakhli fiican oo aad iyo aad u sareeya. Dakhligii ayaa soo galay, dakhligii ayaa soo galay, aad iyo aad ayaa u soo galay. Lacagta expenseska ama lacagta kharashaadka la bixinayo aad ayaa u yaraatay, laakiin ma ogid dakhligaa meeshuu ka soo gelayo. Ma lagu dhihi karaa qof waxaa tahay marka oo leader ah? No, laguma dhihi kara inaad leader aad tahay, waayo ma ogid lacagtan profitka see ku helownaa, maxaan ka helownaa, goodskee ka helownaa oo servicekee ka helownaa oo meeshan iisoo gelays waa halkee, ma ogid. Oo ma dhihi kartaa marka waxaan ahay qof oo leader ah? Maya. Okay, waxaa kaloo waxa la hayaa jiro isla markaasna aan soo sheegnay oo ah budget. Budget maxaa la dhahaa? Budget waxaa la waa waxa ama lacagta isla markaasna aad u diiwaan geshatay inaad howl ku qabato ayaa waxaa lahaa budget. Budgetkaaga haddaanan ogeyn ama lacagta budgetka isla markaas aad u diyaarsatay haddaanan ogeyn ama ay ku diyaarsaneenba lacag budget ah, oo ma la dhihi karaa qofkan waa leader? Maya, oo lama dhihi karo leader qofkan weeyaan. Ardaya, haddaad leader aad tahay, it means ma aha hadda inaanan ogeyn lacagtaadii ama lacagta baxaysa shirkadda ka baxaysa ha ahaato lacag adiga aad leedahay ama meeshaas owner aa ka tahay ama aad tahay micnaha leader. Haddaadan ogeyn, ka waran lacagta meeshaas ka baxaysa ama lacagta soo gelaysa ama lacagta isla markaa budget ahaan meesha u taalay in lagu shaqeeyo ama hore lagu qabto ama lacagta isla markaasna ah cash flowga, haddaadan ogeyn, ka waranba micnaha qofkaas ma la dhihi karaa micnaha waa qof isla markaasna yaqaana the rule of the money? Waa maya, ma yaqaano oo ma ka warqababa meesha lacag ka baxayso, meesha lacag ka soo gelayso, qofka lacagta loo dirayo, qofka lacagta raba, qofka micnaha waxa isla markaa goodska lagu bixinayo, expense, dhammaan ma oga oo dhammaan kama warqabo. Haddii aad tahay, ardayaal, qof isla markaasna leader ah, waa inaad ka warqabtaa rule of the money, sharciga isla markaana u degan lacagta, lacagtaas kambaniga haysato. How, sidee ayaa loo bixiyaa? Sidee ayuu profit ku imaadaa? Sidee ayaa expenseska uu zaa'id u noqdaa? Sidee isla markaasna budget meel u yaalo isla markaas u qoondeysan yahay ama budget meel u yaalaa? Sidee? How? Waa inaad isweydiisaa. Haddii aad fahansan tahay, aad tahay qof understanding the rule of the money, ayaa waxaa tahay leaderka saxda ah, ayaa waxaa tahay qofka u fikiraya sida leaderka oo kale. Okay, ciwaankeena kala hangalna marka, kaasoo ahaa understanding your company's future. It means, maxaa laga wadaa? Waa inaad fahansanaataa mustaqbalka kambanigaaga. What means, oo maxaabaa micnaheeda, ardayaal? Waxaa lala jeedaa waa inaad og tahay waxa isla markaasna u qorsheysan 5ta sano soo socda kambanigaaga ama visionkiisa ama kambanigaaga uu leeyahay waa sidee. Ka waran haddaan naho leader aan ahay oo kambanigayga 3da sano soo socota oo isla markaasna isku xig ma aqaanba meelay u jeedo.
Waxay targetkeeda ee tahay, ujeedkiisa wuxuu yahay, ma aqaano, laakiin waxaan ahay leader. Waxaas macquul miyaa? Maya, waxaas macquul ma aha. Waa inaad tahay qof og business plankiisa. Waa inaad tahay qof ka warqaba plankiisa 3da sano ama 5ta sano soo socota ama ku xigta, waa inuu og yahay. Ka waran bal, ardayaal, haddii isla markaasna aadan ahayn leader, leaderkaasoo ah leader u fikira 5ta sano soo socota wuxuu qaban lahaa? Oo qofkaas ma leader ma dhihi karnaa? No. Ma qofkaas ma dhihi karnaa waa qof isla markaana u fikira leadernimo? Waa maya. It means, ardayaal, marka lagu dhahaayo understanding your company's future, waa sidaa oo kale. Waa inaad og tahay, isla markaasna estimation ku samayn kartaa ama awaasa inaad saadaalin kartaa waxa isla markaasna 5ta sano soo socota kambanigaaga oo isku bedeli karo, wuxuu soo kordhi karo, waxa isla markaasna ay naaqusi karaan, ama isla markaana kambanigaaga heerka ama stageka uu hadda taagan yahay inuu isla markaasna increase ku samayn karo ama isla markaa inuu decrease ku samayn karo. Waa inay kuu degsanaataa business plan, waa inay kuu degsanaataa strategic, waa inay kuu degsanaataa tactics isla markaas aad ku dhaqaaqi doonto 5ta sano oo kugu soo xigta. That is why oo lagu dhahay qofkan ahow leaderka ama qofka jecel inuu noqdo leader ama qofka u fikiraya is leadernimada oo kale. Waa sababta lagu dhahay waa inaad og tahay ama aad fahansan tahay ama aad noqota qof ka warqaba waxa isla markaasna ahaaday kambanigiisa 5ta sano isla markaana kasoo kusoo lug leh. Okay, understanding what your company wants from you. Adigoo qofka seminaarka baranayo ama qofka memberska ka ah seminaarka ama jecel inuu noqdo leader ama haddaba leader ah ama u fikiraya si leaderka ah, hadba maxaa lagaa rabaa? Nafsad ahaantaada waa inaad isweydiisaa, waa inaad fahansanaataa adiga naftirkaaga maxay kambanigaaga ay kaaga baahan tahay. Niyahow, adiga ahaantaada, qofka leaderka ahow, maxay kambanigaaga kaaga baahan tahay? Haddaanan aqoonin, ka waran oo kambanigaaga isdha waxba kaama baahna oo bis waan aadayaa oo waan ka tagayaa oo keliya oo waxaan qabanaya mala haddaan dhaho, ka waran? Oo leaderna waa ahay, oo taasi wax macquul miyaa? Maya. Kambani waliba ama business waliba wuxuu leeyahay needs and wants, needs and iyo wants. Needs maxaa waaye? Wants maxaa waaye? Marka needs waxaa lahaa waxyaalaha isla markaasna laga maarmaanka ah ee kambanigaas haddaysan helinba baaba'aya ama isla markaasna burburaya ama isla markaasna noqda mid suuqa ka baxa. Wants maxaa lahaa? Waa waxa isla markaagana kambanigaaga hadduu isla markaa kambanigaaga hela oo waxba isla markaa laga yaabo inuu wax yar oo kusoo ziyaado oo qurxin, decoration ah, hadduusan waayana oo isla markaana waxba u dhimeynin oo kambanigaaga sidiisa u ahaada. It means halkaa waxaa ka ogaan kartaa marka needska iyo wantska inay daran tahay needska. Waxaan soo sheegnay ama aan ku dhahay hadday needskii oo isla markaana bangiga ama kambaniga ama shirkadda aad u shaqaysay oo kaaga lahaa needskiisa uu yahay adiga oo ah in sometimes waxyaalo kambanigan u baahan oo laga maarmaanka ah in aad u qabato, in aad keento, in aad qabato ayaa lagaaga baahan yahay. It means maxaa kaloo lagaaga baahan yahay? Waxyaalaha kale isla markaa wantska ah oo kambaniga uu u baahan yahay, laakiinse hadduusan helin ee waxba u dhimeynin. Laakiin waxa ninka la dhahaya needska ama ereyga la dhahaya needs ayaa waxaa ka khatar badan ama wuxuu ka khatar badan yahay dhe, sorry, ereyga wants. Needs ayaa, it means, had iyo jeerba khatar ah, khatar ah. It means riskigiisa wata oo haddaa la waayo kambanigaasi oo isla markaa rajada uu kaa rajaynayay Oo isla markaasna baaba ay noqonayso kambaniga dhan, oo micnaha isla markaana uu xirmaya. Haddii isla markaasna wants marka loo eegana, kambaniga hadduu kaa waayo ee waxba u dhimeynin, haddaad heshidna oo falilaahi alxamd ay tahay. For example, ha ka soo qaadana marka waxyaalaha wantska oo kale iyo waxyaalaha needska oo kale. Okay, kambanigeyga waa waxaan sharxaynaa what your company wants from you. Okay, kambaniga aniga leader aan ka ahay ama aan ugu fikirayo si leaderka ah kambanigaasi, ka waran bal haddii laga rabay in uu shirkadaasi ama kambanigaasi ay lahaato koronto? Haddaysan koronto aysan lahayn, ka waran, oo waxba koronto aanan soo gelin oo aan leader ahay, oo taasi macquul miya? Maya. Oo kambaniga lagama yaabaa inuu shaqeeyo? Maya. Waayo, waxyaalihii micnaha necessaryga ahaa oo needska ahaa oo laga maarmaanka ahaa, isla markaasna oo ahaa waxa aanan socon karinba kambaniga la-aantiisa, ayaa maqan. Hal xabo oo wants aan aadno. For ka soo qaad gaariga naftirkiisa aan ka soo qaadno, gaariga car-ka ah aan ka soo qaadno. Okay, kambaniga waxaad iska aragtay waxyaalaha wants ka yaryar sida gaariga oo kale. Waa isla markaa waxaan ka hadlayno waa waxa isla markaa adiga kaaga baahan tahay kambanigaaga inaad fahanto. Okay, gaarigii ayaa waxaan sameynay inaanan soo gadinba. Gaarigii laga yaabaa inaan lagu qaado alaab, waxaa laga yaabaa shaqadaas inay soco weysay, laakiin ogaada, gaariga beddelkiisa waxaa bedeli kara gaari dameer, gaari gacan oo isla markaas nooc lagu qaado. Must miyaa gaari haddaa la helo? Maya. Laakiin hal mid ayay must noqon kartaa. Ka waran bal haddii gaari dameer inta inuu ka baxo oo ma aadi karaa meelo dhaadheer, aad iyo aad kilomitrkiisa u fog? Waa maya. Sometimesna wuxuu noqon karaa needs. Ardayaal, hadda waxaan soo fahanay ama seminaarkeena oo ka hadlayay waa saddex, oo lambarka koowaad oo ahaa understanding the role of the money, isla markaasna aan soo sheegnay profitka, cashka iyo budgetka. Waa inaad fahansanaataa waxyaalaha ruleska u degan kambanigaas lacagta, oo ah how oo isla markaas lacagta uu ku bixiyaa, lacagta oo bixiyane halku ayuu ku bixiyaa, lacagaa soo gasho, lacagtaas intee ayay ka soo gashaa, goodskee ayay ka soo gashaa, oo lacagtaas directionkee ayay ka imaanaysaa. Okay, budget, budgetka isla markaasna u degan kambanigaasi oo lacag ahaan u qoodeysan waa sidee? Waa budget noocee ah? Lacag tiraalkay gaaraysaa? Haddaanan ogeyn, ka waran? Oo ma noqon karaa qof fahansan? Isla markaa muxuu fahansan yahay the rule of the money? No, ma noqon karin. Labo, understanding your company future. Waa inaad fahansanaataa 4ta sano soo socota ama 5 sano soo socota kambanigaaga plankiisa uu muxuu yahay, visionkiisa, kambanigaaga visionkiisa muxuu noqon karaa. Waa inaad ahaataa qof fahansan. Lambarka saddexaad, waa inaad ahaataa qof fahansan waxay kambanigiisa ka raba, oo ah wants and needs ah. Ardayaal, waa sidaa hore idinku sheegay, haddii aad u baahan tahay Ingiriis akhris oo halkaa ka akhris Ingiriiska. Haddii aad u baahan tahayna cilmi iyo waxyaale inaad ka dhaxsho, waa halka aniga kusii sheegay ama aan kuu falanqeeyey. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.